Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay shaqo joojintii uu ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay warqadda sumadeedu tahay XRW/314/9/2021 ee uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqo ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale magacaabista agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-addaasi. Markuu arkay qodobka 87aad iyo sidoo kale qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalku u leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisadu ay ku hayaan Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ilaalinaya mas'uuliyadda ka saaran joojinta tilaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray qodobadan. 1. Go'aanka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2. Waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay. 3. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayo marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee Golaha Amniga Qaranka. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka afaraad ayaa waxaa lagu yiri: ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu farayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas'uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Warqadan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay imaaday kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu xilka ka qaaday agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona si ku meel gaara loogu magacaabay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Bashiir Goobe. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.